Raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimihii badan, kusoo dhawaaw Abeeka Tech. Maanta muuqaalkeena muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Maanta muuqaalkan maxaan uga hadli doonaa, maxaan ku faahi doonaa hadduu Alla yiraahdo? Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sida maaragtay akoonka kugu xiran. Haddaan tusaale ahaan aan ku tusiyo, insha Allah muuqaalka gudihiisa ayaad ku daawan doontaa akoonka taleefonka ku xiran sidaad iskaga qaadi leed ama sidaad sign out oo dhihi leed hadduu Alla yiraahdo. Marka muuqaalka intaan gudagelin, fadlan waxaa ka codsan lahaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inuu saar, sidaa si lamid ah muuqaalka inuu like garay, asxaabtaadana u sii share garay. Haddii aad wax dheeri ah aad channelka ka codsanaysid, Abeeka Tech waa wax hadda asiga kula hadlayo. Fadlan dhanka faalada wixii faahfaahin dheeraad ah aad qabtid nagula wadaag, insha Allah saan muuqaal aan kugu soo sameyno. Bal ayaan hadal kugu daalinin, muuqaalka faahfaahsan aan isla daawano. Ugu horeyn horta wax uma baahnid wax application ah, wax software kale ah. Waxaad u baahan tahay settingigaaga telefonka. Settingiga telefonka markaad tagtid, sida hadda Samsung account, Samsung accountka waa kina. Samsung accountkana rabaa inaan remove aan ka dhaho. Qaabka loogu dhahayo ma aqaano. Waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay, haddaan ku calaameeyo qeybtan, qeybtaas ay ku qoran tahay account and backup. Account and backup markaa ku dhufto, sidaa markaa ugu dhufto, waxaa sameyn doonaa meeshan ay ku qoran tahay manage account. Manage accountskan ayaan ku dhufan doonaa. Manage accountskan markaa ku dhufto, waxaa u baahanahay Samsung account. Samsung account waa kina, waa ku dhufan doonaa. Markaa sidan ugu dhufto, wuxuu kuu soo saari doonaa qeybtan ay ku qoran tahay remove account. Remove account markaa ku dhufatid, sidan ugu dhufan doontaa. Kadib wuxuu ku leeyahay "Removing the account will delete all of its messages, contacts and other data from the device. Continues." Marka in maaragtay haddii aad taleefonka restore aad iska mari doontid, sidan ayaad remove igu dhihi doontaa. Hadda inta aan ku dhufto, aniga hadda wuxuu idhahayaa password geli ayuu idhahayaa. Sida halkan kaaga muuqato, contactiska iyo waxaan dhan ayuu maaragtay remove gareyn doonaa. Meeshan ay ku qoran tahay sign out, sign out ayaa kusii dhufan doontaa hadduu Alla yiraahdo. Sign outkaas markaa ku dhufto, sidana ugu dhufto, wuxuu idhahayaa passwordkaaga geli. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan kula wadaagayay in maaragtay aan akoonkaaga ama akoonka meesha aan ka saaray. Waa kaas, fingerkii aad taabtay, wuu ka baxay. Marka ani hadda dib anaa usoo ceshan doono hadduu Alla yiraahdo. Sida halkan kaaga muuqato, haddaan ku tusiyo, meeshan hadda akoonkii uu ka baxay oo wax akoon ma ku xirna telefonkan hadduu Alla yiraahdo. Marka maanta muuqaalkeena waxaan jeclaystay inaan halkaas aan ula wadaago wiil walaalkeena oo inaga soo codsaday inaan muuqaal kasoo sameyno hadduu Alla yiraahdo. Waxaan ku leeyahay marka tan iyo intaan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqtigaaga ka faa'iideyso, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada dal iyo dibid meel walba uu joogaba.